Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo si gaar ah aynu diiradda ugu saari doonno dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF oo ka soconaya gobolka Tigreega iyo diyaarada dagaal oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Waa hagaag. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF ayaa dib uga soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, waxaana lagu soo waramayaa dagaaladaasi in la isku adeegsanayo hub culus, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac hor leh oo ka bilowday deegaano markii hore dadka rayidka ah ay ku sugnaayeen. TPLF ayaa la sheegayaa inay dib usoo rogaal celiyeen, islamarkaana maleeshiyaadkooda ay dib u qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega. Magaalada Adigraad ayaa lagu soo waramayaa in kala bar ay la wareegeen ciidamada TPLF, halkaasoo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Eritreya. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa weerar culus kala kulmay TPLF, waxaana la sheegay inay ciidanka TPLF ay galeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya, kaasi oo keentay inay halkaasi hub badan ka qabsadaan, sidoo kalena waxyeelo ay u geystaan ciidankii ku sugnaa. Dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi ka carootay, waxaana la sheegay in dagaal xoogan ay ku qaaday jihooyin dhowr ah oo gobolka Tigreega ka tirsan, sida magaalooyin ku dhow magaalada Maqale oo ah caasimadda gobolka Tigreega, iyada oo lasoo sheegayo in dagaalada weli ay yihiin kuwa soconaya. Itoobiya waxay kicisay diyaaradaheeda dagaalka oo geysanaya duqeymo aad u xoogan, waxaana duqeymahaasi ka dhashay waxyeelo. Tobanaan qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, sidoo kalena kuwa intaa ka badan ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada cirka Itoobiya ay duqeeyeen suuq ku yaala gobolka waqooyiga ee Tigree. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada cirka Itoobiya ay duqeeyeen magaalada lagu magacaabo Togago oo 25 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka ee Maqale. Militariga Itoobiya ayaa beeniyey inay bartilmaameedsadeen dadka shacabka ah, iyagoo sheegay inay weerarada u qaadeen si ay uga hortagaan TPLF. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya laguna magacaabo Cornel Getnet Adane ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay dagaalyahano oo keliya, balse aanay jirin dad rayid ah oo ku dhintay halkaasi. Waxay ahaayeen dagaalyahano xiran dharka shacabka, ayuu sheegay korneelka. Midowda Yurub ayaa cambaareeyay duqeynta lagu beegsaday suuqa, waxaana midowga uu sheegay inay qayb ka tahay tacadiyada aadanaha ka dhanka ah kana soconaya gobolka Tigreega. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyay duqeyntan, waxaana uu sheegay in weerarkan uu tilmaamayo in gawaarida gurmadka degdega ah loo diiday inay daadgurayaan dhaawacyada, taasina ay tahay midaan la aqbali karin. Xoogaga kacdoonka Tigreega ayaa la sheegayaa in dagaalka ay horumar ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo, halkaas oo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen inay arkeen dagaalyahanada oo roondo sameynaya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa gaashaanka u duruurtay sheegashada TPLF. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay inay gacan ka geysteen daadgureynta dhaawacyada. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday inay baarto duqeyntan la sheegayo. Kumanaan dada ayaa la dilay, malaayiin kalena waa la barakiciyey kadib markii iska horimaadka uu qarxay ku dhowaad 8 bilood ka hor. Dhakhtar caafimaad oo ka howlgala isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Maqale ayaa sheegay in ugu yaraan 60 qof ay dhinteen, in ka badan 40 kalena ay dhaawacmeen. Waxaa jirta cabsi laga qabo in tirada ay intaasi kasii badato. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay daweynayaan tobanaan qof oo uu ku jiro canug yar oo 2 sano jir ah oo dhaawac uu kasoo gaaray duqeynta. Shaqaalaha caafimaadka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in militariga Itoobiya ay ka hor istaageen inay gaaraan goobta uu weerarka ka dhacay si ay u caawiyaan dadka kale ee suurageli weysay inay qaxaan. Wiil yar oo 16 sano jir ah ayaa isna sheegay isagoo ku sugan isbitaalka Aydaar in gacanta uu kaga dhacay firir iyo sidoo kale inuu arkay dhowr qof oo dhulka yaala. Wuxuu sheegay in duqeynta cirka uu ku dhintay nin uu garanayay. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in duqeymaha ay ahaayeen kuwo ka dhan ah bartilmaameedyada xoogaga Tigreega. Weligeen duqeyn dhanka cirka ah Kuma aanan qaadin suuqa. Sidee ayay taasi ku suurageli kartaa? Ciidanku waxay awood u leeyihiin inay si saxa u duqeeyaan bartilmaameedyadooda. Waan sameynay weeraro cirka ah, laakiin keliya waxaan bartilmaameedsanay goobihii aan ugu talagalnay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo weli dagaalada ay yihiin kuwa soconaya, ayaa haddana waxaa la fili karaa dagaaladan inay ka dhashaan khasaare ka badan kuwa hadda la sheegayo, iyadoo TPLF markan ay u muuqato kuwa doonaya inay dib u soo ceshtaan gacan ku-haynta deegaano dhowr ah, xitaa magaalada Maqale, walow ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay xoogga saarayaan dhammaan aagaga ay uga shaki qabaan in ay kasoo dusaan ciidamada TPLF. TPLF ayaa ka faa'iidaysanaysa doorashada dalka uu ku jiro iyo dabacsanaanta ciidanka dowladda Itoobiya ee xilligan, iyo sidoo kale bilaabista daadgureynta ciidamada Eritreya. Haddii ciidanka federaalka Itoobiya garabkooda ay ka baxaan ciidanka Eritreya, taasi waxay keenaysaa in si sahla ciidamada TPLF ay ku qabsadaan aagag kale oo hor leh, islamarkaana ay iska caabiyaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Kulan deg dega oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, islamarkaana uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa diiradda lagu saaray waxyaabaha dhacay, sida looga hortegi karo weerarada TPLF iyo sida dagaaladan lagu soo afjari karo. Inkastoo culays xoogani markan uu haysto Abiy Axmed, sidoo kalena beesha caalamka indhahoodu ay ku jeedaan gudaha Itoobiya, haddana mar walba waxaa jira feejignaan ay dowladdu samaynayso, walow mararka qaarna meelaha qaar looga awood badinayo marka la eego nidaamka ay usoo dagaalgalayaan TPLF. Dowladda Itoobiya oo gacan ka helaysa ciidamo ka socda dalka ay diriska yihiin ee Eritreya ayaa bilowday duulaan bishii Nofembar ee sanadkii hore si meesha looga saaro xisbigii xilligaasi xukumaya gobolka ee TPLF. Dhammaadkii isla bishii Nofembar waxay dowladdu ku dhawaaqday inay guulaysatay. Kooxda TPLF ayaa khilaaf aad u weyn kala dhexeeya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kadib isbeddelkiisii siyaasadeed, inkasta oo qabashadii saldhigyadii militariga federaalka ee Tigreega uu horseed u ahaa duulaankan. Kooxda TPLF ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxay ku biirtay xoogaga kooxaha kale ee ku sugan gobolka si ay u dhisaan jabhadda difaaca kacaanka ee TDF. Mister Abiy ayaa sheegay in uu la shaqeynayo ciidamada ku sugan dalka deriska la ah ee Eritreya si ay dalka uga baxaan, balse wuxuu sheegay in uusan dibadda u riixayn. Waxaa lagu eedeeyey inay geysteen xasuuq, kubsi wadareed iyo xanibaado dhanka gargaarka bini'aadamnimada, eedeymahaas oo ay Eritreya beenisay. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha xaaladda guud ee gobolka Tigreega, dagaalada soconaya, isbedelada yimaada, wararka iyo barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe noo saar. Sidoo kale haddaad saaxiibadan ka mid tahay, share, like iyo comment. Sidoo kale daawade, aragtidaada ka dhiibo sida aad u aragto dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka Tigreega iyo sida ay tahay aragtidaada ku aadan halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.